Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta magaalada Hargeysa kasoo kormeeray lix goobood oo lagu tababarayo muraaqibiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani uga howlgeli doono doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo Somaliland ka qabsoomaya 31-ka bisha May ku guda jirno ee 2021. Haddaba kormeerkani kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay xoogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdilooge, isagoona musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ugu baaqay inay hubiyaan inay muraaqibiintoodii keensadeen. Wuxuuna sheegay in maalinimada berritaa ay si rasmiya guud ahaanba gobolada Somaliland uga bilaabmi doonaan tababarka loo furayo muraaqibiinta iyo howlwadeenada kale ee xisbiga uga howlgelaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxaa maanta aanu bilownay oo ka bilownay magaalada Hargeysa tababarkii muraaqibiinta. Waxa aanu tababari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, 3000 oo qof oo isugu jira muraaqibiin iyo howlwadeenno kale oo ka shaqeyn doona maalinta, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, doorashada. 4ta maalmood ee soo socdana si siman lixda gobol ee wadankana, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, way uga socon doonaan oo berito ay ka wada bilaabmi doonaan si isku mida Boorama, Berbera, Burco, Laascaanood iyo, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, Ceeri Gaabo. Ujeedada tababarkaasi waxa weeye inaan goobaha codbixinta iyo aan geyno iyo dadka kale ee doorashada ka shaqeynayaba dad garanaya oo fahamsan maalintaasi waajibka saaran, si shaqadu ay ugu socoto si fiican oo smooth ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Marka sidaa arkayseen, guddoomiyuhu maanta wuxuu soo kormeeray lix goobood oo tababarka Hargeysa uu ka socdo. Markaa run ahaantii dardaaranka aan siinayno murashaxiinta waxa weeyaan dadkii muraaqibiinta ahaa inay hubiyaan in qof kastaaba muraaqibiintii matalaysay uu xisbiga usoo gudbiyey ay gashay tababarkii, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Marka uu wiigaasi dhammaado, waxaanu ugu dari doonaa 2 cisho oo kale oo dheeraada oo ciddii tababarka hore weyday ay, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, ay gasho. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhammaan murashaxiinta u caddeeyo in aanu geli doonin goobta codbixinta muraaqib aan tababarka qabanin, aan tababarka qaadanin. Marka aan hubino in dhammaan muraaqibiintu, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, ay qaataan tababarka. Waxa habka ay u shaqeynaysaa waxa weeye maalin kasta dadka gelaya tababarka maalin ka hor baa lala soo hadlaya, loo soo sheegaya, fariimana loo soo diraya, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.